Leave! All of you guys, leave now! Leave!
Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Fideogaas aad daawateen dabcan waa sheeko la yaab laho ku dhacday mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ANC iyo weliba xukunka dalkan Koonfur Afrika. Waxay ka dhacday locationka la yidhaha Khayelitsha. Sida ogsantihiinba, maalmahani ninka la yidhaha Fikile Mbalula oo ah xogayaha ANC iyo ninka la yidhaha Paul Mashatile ayaa waxay socdaal ku marayeen locationo dadka madowga ay ku badan yihiin oo gobolkan Western Cape kamid ah dalka Koonfur Afrika. Dabcan Paul Mashatile, haddaad aqoonaha, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Afrika, waa ninka labaad ee ugu sarreeya dalkan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Afrika waa. Marka waxay rabeen inay aad ay waxay wadeen inay dib u qaabeyn, dib u habeyn ku sameeyaan macnaha maamulkooda ama ururkooda qeybta Western Cape, maadaama Western Cape 10kii sano lasoo dhaafay gacanta ANC da ay ka maqneed. Waxaa u dambeeyay la yidhaha Ibrahim Rasool oo markaasi premierka ahaa jiray gobolkan. Waxay ka dambeeyeen DA iska maamulanayso, ciyaarta marba dhinac iskaga qaadanaysa. Marka waxay wacad ku marayeen inay dib u habeyn sameyn doonaan, dadka ayay micnaha basbaati ka diyaarsanayeen. Waxaa dhacday marka guri ay maanta booqdeen kamid ah guryihii, macnaha door to door visit waxa la yidhaha ay sameynayeen, oo guri walba ay booqanayeen. Guri markay booqdeen, Paul Mashatile asagoo guriga ku jira ayaa waxaa yimid ninkii guriga iska lahaa. Videoga waa idiin fasixi doonaa, bal horta daawadaba.
All of them must leave. They cannot push me in my mother's house. They must leave. All of you guys, leave now. Leave. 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 This is my house. Put me out. Yeah. In my house. In my house. In my house. No, man. You guys must leave. I don't want to hear anything. You must leave. You must leave. You cannot tell me that I can enter my own home. Hayi man. Hayi man, they must leave now. All of you. All of you, you must leave. Now. Not tomorrow, now. It doesn't matter. They don't have a right.
Sida aad u jeedaan, muuqaalka aad daawateen wuxuu ka tarjumayaa nin dagaalamayo oo gurigayga haliiga baxdhaha. Security la socday ama ammaanka sugayay Paul Mashatile ayaa waxay sameeyeen guriga ay ninkan ka celiyeen. Adigu balqaasbal adoo lagu yiri gurigaada sooma geli kartid, qof aadan aqoonna uu ku yiri. Weliba dagaal ayaa meesha ka dhacay, guriga haliiga baxaa ka dhacday, waa la barbariyey macnaha. Marka ninkanu ma qaldaneen sida warbaahinta ay sheegayso, si fiican xitaa loolama dhaqmayn. Gurigaada adiga adigu usoo socda ka joog haddii lagu yidhaha xasmeyn leed. Dagaalkaasaa meesha ka dhacay. Marka weji ka baxay ku noqotay dadkii xaafadda isku soo wada baxay. Ugu dambeyntiina Paul Mashatile.